Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Macluumaad Technology. Insha Allah maanta muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa muuqaal aynu kaga hadlayno how to create a user, ama qaabka loo sameeyo users looga sameeyo, yacni user loo sameeyo, userkaas oo ah admin amaba user, labadaas oo aan rajeynayo inaad kala fahamsan tahay admin iyo user waxay kala yihiin. Maybe wax macquul ah in qofku marka hore uu garanayo sida user loo sameeyo, balse ah runtii dariiqo aan advanced ahayn oo ah in uu kasoo tago yacni dhanka iyo user control panelka, deetana uu add new user yidhaaho, deetana uu password gashto, deetana already tabtaas uu ugu samaysmay userkaas. Haddaba halkan waa ay ka duwan tahay. Waxaa la yidhahaa local user manager, oo qaab aad ku maamuli karto, full control aad ku yacni aad ku maamuli karto computerkaaga, userska effectska u geysan kara, wax ka delete garayn kara, waxna ku shubi kara. Halkan waxaad taabanaysaa Windows R. Marka halkan daaqadan ay kusoo baxaysa runtan Windows R oo keyboardkaaga ayaad ka taabanaysaa. Halkan waxaad ku qoraysaa markaa lusrmgr.msc. Intaa markaad qorto, haddii aynu kan idhaahno, waxa uu ina geenayaa markaa daaqada aynu u baahannahay oo ah local user manager, oo halka qofku uu ka maamuli karo yacni userska, uu kana arki karo sidoo kale dhammaan userska ka samaysan computerkiisa, sidoo kalena uu full control ku samayn karo, uu control karo, yacni xadidi karo waxyaabaha ay computerka ku samayn karaan, iyo in uu ama user ama adminka uu siin karo markaas oo qof yacni haddii uu qofkaas dee uu ku kalsoon yahay uu admin siin karo, uu computerka la maamuli karo, oo markaas effects waxyaabo u geysan kara computerka uu ku samayn karo. Halkan imika saad ku aragtaan, halkan markaan user aynu ku dhufano, halkan waa dhammaan userada ka samaysan computerka gudihiisa, waana intan. Kan hadda waa kaan ku jiro, kanna sidoo kale waa mid aan sameeyey. Kan haddii aynu imika bilmetel iska delete garayno, kanna aniga ayaa sameeyey. Markaa kan haddii markaa aynu right click nidhaahno oo aynu nidhaahno properties, propertieska haddii aynu eegno halkan Macluumaad Tech waa waxa weeyaan user isaguna soo geli kara computerkan sida hadda kan aan ku jiro oo kale, laakiin waxa uu ka kooban yahay member of, yacni waa groupka uu ka tirsan yahay, groupska yacni uu ka tirsan groupka uu ka tirsan yahay ayaa ah user. User means yacni qofkan userka ahi yacni powerful maaha, yacni qofka adminka ah ayaa powerful ah. Runtii qof kastaaba taa uu garan karaa. Qofka adminka ah ayaa computerka wax isbedela ku sameyn kara, yacni waxyaabo file, yani failasha xataa ku jira Windowska, yani suu doono ka yeeli kara, delete garayn kara, xumeyn kara, yani Windowska ka bedeli kara, waxyaabo badan uu ku sameyn kara. Marka iminka userkan isagu waa user oo wax yani effectisa kuma sameyn karo computerka, waa aada u badan ilaa aan ahayn wixii loo ogolaado. Propertyga haddii aynu eegno kan iminka aynu ku jirno, saad aragtaanba halkan member of haddii aynu tagno waa administratorska ayuu kamid yahay. Kan isaga waa maaha yani wax muhiima, laakiin muhiimaddu waa inuu admin, haddii qofka uu yani admin yahay, yani he can control weeyaan, yani waa wax isbedel waa uu ku sameyn karaa wax kasta. Marka qaabka loo sameynayo user haddii aynu halkan ka eegno, halkan markaad joogto daaqadda halkan inta aad right click ka qaaddo waxaba ayaad halkan bana waxaa leedahay yani right click, then waxaan odhanaynaa halkan sare oo ah new user. New user markaynu doorano, daaqadan buu inoo soo saaraya. Xagga sare waa username ayaad gashanaysaa. Markaa xagga sare usernameka ayaa la geliyaa, halkanna sidoo kale waxaa la geliyaa full name. Halkan qofka magaciisa oo dhammaystiran ayaa la geliyaa. Tusaale ahaan imika kan sidaan buu inoogu daa. Halkanna waa descriptionka qofkan waxa uu yahay, yacni ayaa macluumaadkiisa oo ayaa loogu talagalay in sidoo kale la geliyo description, yani in qofka laga bixiyo qofkan waxa uu yahay isticmaalaya computerka. Halkanna sidoo kale password ayaynu gashanaynaa. Halkan markaad geliso, intaa markaad dhamayso, Hadda okay oo aad taabato ayaa kaa xigtay in yani aad new user kusoo darto computerkan oo isna soo geli kara. Haddaynu eegno halkan waa use, halkan imka ay checking ku saaran tahay waa user must change password at next logon, yacni userkan marka ugu horeysa imika aynu sameynana uu soo gelayo ha iska bedelo passwordkiisa weeyaan macnaheedu. Haddaynu markaa tickta ka qaadno, yacni iskama bedelayo wey, kan ayuu ku isticmaalaya. Halkan waxyaabo badan ayaad markaa userka ku controli kartaa waxa uu yani samayn karo, inaad accountkiisa yani aad ka dhigi karto inaanu bedelin passwordkiisa, user cannot change password. Haddii aad halkan tickta saarto, yani waxa weeyaan userkan passwordka aan u sameeyey ayuunbuu ku isticmaali karaa ee user xataa passwordkiisa ma bedeli karo. Sidoo kalena waxaa wanaagsan in haddii aad markaa tidhaaho passwordka ma bedelayo, aad u raacayso tan kale oo ah password never expires, oo macnaheedu tahay passwordkan yaa uu ka dhicin. Haddii aad tidhaaho ma bedelayo, yani waa inaanu ka dhicin ayaa muhiimadda tahay. Sidoo kale halkan iyada tan uma baahnin, waa disable. Marka qofka yani userka aad yani ka dhigayso disable, yani mid yani aan shaqaynaynin. Marka haddaynu dhahno imika create, already waa uu jiraa buu ina leeyahay. Haddaynu magaca ka bedelno, macluumaad keliya taa aynu u daysano, create ayaynu leenahay. Okay, already hadda waa inoo samaysmay. Userka aynu samaysanay waa kan oo kan weeyaan. Haddii aynu eegno bal inuu admin yahay iyo in kale, waxaan tegaynaa properties, deetana waxaynu tegaynaa member of. Waxa uu ka kooban yahay yacni userska, oo runtii wax saameyna kuma laha. Markaas marka uu soo galo qofkani computerka wax yani fara badan kuma sameyn karo. Marka qaabkaas ayaa loo sameeyaa. Marka haddii aad u baahan tahay in qof yani isticmaalo kamid aad ka dhigto yani admin oo aad yani full control aad usii dayso qofkan inuu isticmaalo, waxaynu tegaynaa halkan hoose oo groups. Halka waa groupeska, markaas ayaynu tegaynaa. Deetana waxaanu kusoo dhufananaa halkaas administratorska. Administratorska markaynu joogno, halkan waxaad ku aragtaan in uu hal admin ka jiro computerkan oo ah kan oo hadda aan ku jiro, magacaan ku qoran yahay. Marka markaad doonaysa inaad qof yani admin kale aad kusoo darto, waxaad leedahay halkan baad leedahay add. Add marka aynu qorno, halkan waxaynu gelinaynaa markaa usernamekii aynu samaysanay. Usernamekii aynu samaysanay marka waxaynu qoraynaa macluumaad. Intaas ayuu inoo ahaa usernameku. Then okay odhan maysid, waxaad odhanaysaa markaa check name. Hadduu magacu saxsan yahay, markaas waa inuu sidan hoosta kaga xariiqaa. Deetana then uu markaas ayuu saxsan yahay. Deetana okay baynu leenahay. Okay markaynu nahno, apply ayaynu leenahay. Deetana okay ayaynu leenahay. Marka imika userkaas markii hore ahaa userka yani aan waxba ka samayn karin computerka, hadda waxaynu ogolaanay inuu ka mid noqdo groupka userska, yani administratorska ayaan leeyahay, oo maamuli kara computerka. Marka qaabkan waa laba qaab oo yacni aad ku maamuli karto computerkaaga haddii bimatal adiga familygaaga oo dad yani kula isticmaalaan computerkaaga. Waa hab aad ku xadidi karto yani userkaas inay galaan oo adiga aanay yani wax saameyna computerkaaga ku yeelanin. Halkan imika haddaynu eegno, markii hore macluumaad waxay ahayd yani waxa uu ku jiro keliya tahay userska ayuu kamid yahay. Hadda labada groupba waa uu kamid yahay. Marka haddaynu u baahannahayna, sidoo kale waaynu ka saari karnaa yani userska ama adminka. Marka qaabkaas ayaa yani loo sameeyaa user noqon kara admin amaba user yani noqon kara user un ahaan ku ekaanaya oo yani wax effects aan computerkaaga u geysanaynin. Oo runtii dariiqadan waa dariiqo runtii advanced ma aha. Yani halkan control panelka yani waxyaabahan kuma sameyn kartid inaad yani passwordkiisa aad ka dhigi kartid inaanu bedeli karin iyo waxyaabo badan. Halkan waxyaabo badan ayaa laga maamulaa oo runtii groupiska oo aad ka dhig yani waxyaabo badan ayaad ka maamuli kartaa. Marka insha Allah muuqaalkeenan maanta intaas ayaynu ku eeginay, annaga iyo Macluumaad Technology oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.